Dadweynaha reer Boorama ee gobolkan Awdal ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka horjeediyey labada gole ee sharci dejinta ee Somaliland. Waxaanay khudbadda madaxweynuhu ahayd khudbad sannadeedkii uu sannad kasta ka horjeediyo golayaasha qaranka Somaliland. Khudbaddaasi oo ka hadlaysay dhinaca caafimaadka, dhinaca waxbarashada, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca horumarka kala duwan iyo waxqabadkii xukuumadda Somaliland iyo Soomaaliya, oo uu ku tilmaamay inay had iyo jeer ka fikirayaan sidii Somaliland ay u wiiqi lahaayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu khudbaddiisa ku faahfaahiyey in xagga amniga Somaliland uu yahay mid sugan, bulshadana looga baahan yahay inay garab ku siiyaan xukuumadda sidii nabadgelyada loo wada ilaalin lahaa.
Run ahaantii, khudbadda dastuuriga ee madaxweynuhu ka horjeediyey golaha labada gole waxay ahayd mid soo jiidatay dhammaanba shacabka Somaliland. Aniga gaar ahaan waxaa qodobada aad ii taabtay waxaa ka mid ah u diyaargarowga doorashooyinka. Madaxweynaha khudbadiisu waxay ka hadlaysay xagga horumarka. Dhinaca kale, waxaa aad ii soo jiitay khudbadda xagga horumarka oo uu ka hadlayay Berbera Corridor iyo jidka isku xidhi doona Lowyacaddo iyo Boorama.
Anugu waxaan u arkayay khudbaddaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysay, khudbaddaasoo ah tu uu ka warramayay madaxweynuhu wacyiga taagan ee Somaliland maanta marayso iyo higsigeeda dambe. Waxaanaan u arkayay khudbad aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa kaluu ka hadlay garoonka Berbera oo ah isla noqonaya international airport. Marka waxyaabaha horumarka ah uu ka hadlay waa wax ay gaadhay Somaliland, inagoo og halkii laga soo bilaabay Somaliland.
Wuxuu jeediyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi khudbad taariikhiya, sida maad aragtay lacagihii xataa musuqmaasuqa ku jiray u soo noqdee, taan la dhacayba taasay ahayd, ku soo noqday khasnada dowladda. Mar haddii Berberana la ballaadhinayo, kaargoogu inoo imanayaan, waxa weeyaan dhaqaalaheennina wuu kor buu u kacayaa. Waa waxyaabihii asaasigaan u baahannahay dhaqaalaha ummaddu. Waxaanan madaxweynaha u soo jeedinayaa hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay madaxweynaha qaranka. Waxaan kaloo ku hambalyaynayaa run ahaanti siduu ugu hiiliyey madaxweynuhu dumarka. Adigu waad u hiilisay, anuu musharaxad baan ilaa goor hore ah, laakiin waan waayey. Markaa Ilaahay ha ku barakeeyo madaxweyne.
Runtii khudbadda madaxweynuhu waan dhegaysanay, waxay ahayd khudbad taariikhi ah oo aad iyo aad u hufan oo hanaan markaa magtay maxaad madaxweyne loo soo jeediyey. Waxay taabanaysay dhinacyo fara badan oo ay ugu horeyso arrimaha amniga, xaalada markaa facti xaqiiq run ah, arrintan markaa doorashooyinka isku sidkana uu ku ammaanan yahay.
Madaxweynuhu horta wuxuu ka jeediyey golaha guurtida iyo wakiilada khudbad taariikhiya oo aad iyo aad qiimo weyn ugu fadhida dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Yaabihii la taabanayey, la taaban karayay, aan aragtidayda aan arkayay waxaa ka mid ahaa wadooyinka horumarka buuxe ee meelo fara badan oo uu taabtay. Aad iyo aad baanan ugu hambalyaynaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan xukuumaddaba.
Horta wadooyinka, waddadan iminka Boorame iyo Lawya Cadays ku xidhaysa ee iminka iman doonta ee sirfeynkeygii socdo, qiimeynteedii socoto, aad baan u bogaadinayna. Horta waddadaasi waa waddada keliya ee gobolka dhaqaalihiisii kor u soo qaadaysa. Horta annagu taa aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Waxaanu uga mahad celinaynaa Bankiga Afrika oo hirgelinaya waddadan dhismaheega.
Haddii aan fikir ka dhiibto khudbaddii madaxweynaha, waxay ahayd khudbad aad iyo aad u qiimo badan. Khudbaddaasoo ahayd khudbad dhinacyo badan taabanaysa, sida siyaasadda arrimaha dibadda. Dadaalka badan ay ku bixiyeen aad iyo aad bay horta ugu mahadsan yihiin.
Run ahaantiina waxbaad moodaysaba iyadoo tii sannadeedka ahayd in ahayd khudbaddii ugu heerka sarraysa ee u jeediyey madaxweynuhu. Marka waxa weye nin walba qayb baa runtii taabanaysay. Aniga qaybta waxaa aadi doorashooyinka ayaan markaa qaybtaasaan aad ugu bogay oon markaa ku hambaliyeeyey madaxweynaha.
Khudbaddii madaxweynaha uu ka horjeediyey guurtida iyo golaha wakiilada, khudbaddiisaasi dhinacyo badan bay taabanaysay. Waan ku taageersanay madaxweynaha.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.